Muuqaalkan aydun daawadayaal arkaysaan waa 1994-kii, wakhtigaas oo garoonka weyn ee stadionka magaalada Hargeysa hubka dhigis lagaga sameynayay beelaha kala duwan ee Somaliland. Halka muuqaalkanna uu yahay 2025. Ciidamada madaniga ah oo in badan dhagaha shacabku qabsadeen ayaa waxaa aasaaskooda uu ka bilaabmay wakhtigii ay ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranku, ay ka soo baxeen magaalada Laasacaanood, gaar ahaan xaruntii Gooja Cadde. Wakhtigaas ayaa ciidamo kooban oo madani ah ay samaysmeen, kadibna waxa ay noqdeen ciidamadii madaniga ah ee bariga, beelihii bariga degnaa, in uu beel walba ay samaysato ciidamo gaar ah, iyadoona beeshaasi ay saanada iyo hubkaba ay beesha dhexdeeda inta iska soo ururiso ciidamadaasi la qarameeyo. Wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada, madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa madalo kala duwan waxa uu ka sheegay in marka uu talada dalka qabsado uu kordhin doono mushaaharaadka ciidanka qaranka Somaliland, iyo sidoo oo kale ciidamada madaniga ahna uu qaramayn doono kana dhigi doono ciidan qaran. Ballanqaadyadii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland uu ku jiray waa kuwan.
Xasilooni darra ka dhacday ee dagaalku uu keenaya xasilooni darro, taasi waxay kaliftay inay samaysmaan ciidamo muwaadiniin ah oo kaalintii dowladdu ay buuxin lahayd buuxin weydey. Markays yidhaaheen dowladdu idin difaaci mayso, waxaa samaysmay ciidamo madani ah. Marka xuduud dheer baa dee jira halkaas oo ka bilaabma masalan Balidhiig ilaa iyo Ceerigaabo. Marka xuduudkaasi ma xasiloona maanta, dad hubaysan oo shacab ah oo labada dhinacba joogaa jira. Taasaana keentay maanta isku dhacii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qorlugud. Anagu qaran ahaan iyo qof ahaanba waxaa naga go-an in aanu taageerayno difaaca qaranka iyo dadka iyo qarannimadaba, laakiin mar walba waxaan horeysiinaynaa nabadda, maadaama xilli doorasho lagu jira.
Dii ugu dambeysay ee ciidamada madaniga ah ee Somaliland ayaa maanta la qarameeyey, waxaana sidoo oo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu sheegay in tababar loogu qaadi doono ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey deegaanka Bixin, halkaas oo tababar layli loogu samayn doono, si toosna ay uga mid yihiin wakhtigan ciidanka qaranka.
Sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdii ay lahaayeen, waayo waxa ay samaysmeen maalin adag, waxa ay isberber taageen ciidamada qaranka, iyaga laftooda waxa ay markaa mudan yihiin in loo abaalgudo. Abaalgudkoodii wuxuu noqday inay helaan mushahar la mida kii ciidamada qaranku lahaayeen iyo xuquuqdii ay lahaayeen ee ciidamada hore u lahaayeen inay iyana la wadaagaan. Waxaan maqlayaa dad badan oo arrintan si aan wanaagsanayn uga hadlaya ama ka bixinaya diidmo iyo si qaldan uga jawaabaya. Waa laba qolo kuwaasi: waa kuwii hore u tahli waayey ama ku dhiiran kari waayey inay ciidamadaa qarameeyaan, waayo muddo dheer bay iminka jireen oo 2 sano ku dhow. Intaaba dadweynaha iyo reeruhu way la liicliicayeen, awood beeleedna ciidan qaran ma hayn karta ama ciidan dowladeed. Sidaas aawadeed kuwa iminka ka hor imanaya waa kuwii awoodi waayey inay qarameeyaan. Qolada labaad ee diidan ee arrintan ka hor joogtana waxa weeye ama ka hor timina waa kuwii aan waxba ku darsan jirin. Ninkii wax ku tari jiray wuu og yahay dhibtooda iyo duruufahay la noolaayeen iyo meelaha laga masruufi jiray, qof waliba wuu og yahay. Waxyaalaha dheer ee dadka ay la nool yihiin malaa degmada Ceerigaabiyo gobolka Sanaag weliba way ku cusub tahaye.
Sool iyo Togdheer muddo iminka 2 sano ku dhow bay jiraan ciidamadaasi. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a inta gudahooda ku kala dhimatay ee ay beelihii ay ka soo jeedeen la ciirciirayaane maalin walba mag iyo qool laga qaadayo. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo in laga dulqaado culayskaa dadkii gacanta ku hayay. Sidaas aawadeed kuwii aan waxba ku darsan jirin maanta meelahaasay ka qaylinayaan. Halkudhig Carbeed baa wuxuu ahaa "Alkaafilatu tasiir wa kilaabu tanbax." Arrintu way soconaysaa, si wanaagsanna way inoogu socotaa. Ilaahayna waynu ugu mahadnaqaynaa in ay inoo hirgashay hamigeennii iyo himiladeennii. Ciidamada madanigu waxaa la siiyey astaantii qaranka. Calaamadihii hore ku yaallay eenu isla garanayno waa la dhalangediyey, waxaa laga dhigay gaadiid uu leeyahay ciidanka qaranku. Waxaan filayaa indhihiinaa ku soo aragteen, hortiinay yaallaan. Gaari waliba goobtii uu ka soo baxay ayuu ku noqonayaa. Isagoo ah ciidan qaran. Sidaas aawadeed vacuum jirayaa ma jiro, laakiinse waxaa jiraya awood intii hore ka badan. Gaarigii laga soo saarayna wuu ku noqonayaa, ku dambo ay dowladdu leedahayna waa lagu biirinayaa. Waxaa halkaa markaa idinka muuqata in ciidanka eriyadaa tegaya ama goobihii farantaa tegaya inuu yahay ciidan ka awood badan, awood ahaan, qalab ahaan, tayo ahaan.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid a qoorweynta madax dhaqameedka Somaliland ayaa isagu maanta magaalada Ceerigaabo u tegey sidii uu uga qayb qaadan lahaa qaramaynta qaybta harsan ee ciidamada madaniga ah. Ciidamadan madaniga ah ayaa in badan dhagaha shacabku ay ku soo dhaceen, si ciidamadii madaniga ahaa maanta waxa ay noqdeen ciidan qaran oo huwan dareyska qaranka Somaliland, waxaana ay jiidaha ay hadda u joogi doonaan, horena ay u joogeen difaaca qaranka Somaliland. Tani waxay ka mid noqonaysaa ballanqaadyadii uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wakhtigii uu ololaha ku jiray qayb ka mid ah ay fushay, maadaama uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u kordhiyey mushaaraadka ciidanka qaranka 50%. Qaramaynta ciidamada madanigana waxay noqonaysaa mid ka mid a ballanqaadyadii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fulay.